بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين. إن شاء الله تعالى caawa waxaan muqadimo u samaynaynaa suuratu Namli. Suuratu Namli waa suuradda 27aad xagga tartiibta musxafka Cuthmaaniga ah. Waa suuradda 48aad xagga tartiibta suuraduhu sida ay u soo degeen. Waxa ay soo degtay bacda suurati Shucaraa wa qabla suurati Alqasas. Suuratu Shucaraa kadib, Suuratu Lqasas ka hor ayay soo degtay, sida Ibnu Cabaas uu warinayo. Aayaadkeedu waa 93 aayadood. Waxaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan ku eegeynaa magacyada suuraddu ay leedahay. Suuraddan magacyada loo yaqaano waxaa ugu horeeya, ugu macruufsan, Annaml. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu Sulaymaan calayhi salaam. Imaamu Suyuuti kitaabkiisa Itqaana labadan magacuu ku gaabsaday, laakiin bacdu alculamaa oo uu ka mid yahay Ibnulcarabi waxa ay leeyihiin Suuratulhudhudna waa la yidhaah, sida uu ku sheegay Ibnulcarabi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan. Saddexdan magac waxaa ugu caansan magaca ugu horeeya oo ah Annaml, Suuratu Namli. Sidaasaana lagu magacaabay Saxiixulbukhaariga iyo Tirmidi iyo kutubo kaleba. Sababta magacyadan loogu magacaabay suuradda, lafdigan oo Annamli iyo lafdiga Hudhud meel kale oo Qur-aanka ka mida laguma sheegin. Magaca suuratu Sulaymaanne, qisada Nabiyullaahi Sulaymaan maca namli, ama maaragta ii sheeg qisatu Nabiyullaahi Sulaymaan, qisatu Nabiyullaahi Sulaymaan maca namli, suuraddu si fiican ay uga hadashay. Suuratu Sulaymaan waxaa loogu magacaabay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Meelo badanaa Qur-aanka lagu sheegay, laakiin islaantii boqoradda ka aheeday Saba qisadeeda iyo Nebi Sulaymaan meel kale laguma sheegin, Suuratu Namliyaa lagu faahfaahiye. Qodobka labaad, suuraddu ma makiya mase waa madani? Sida culummadu ay isku raacsan yihiin oo in badan oo mufasiriinta ka mida ay leeyihiin waa ijmaac, Suuratu Namli waa suura makiya. Intii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay amba intuuna soo hijroon ay soo degtay. Qodobka saddexaad waxaan ku eegeynaa maqaasidda suuradda. Suuradda maqaasid waaweyn oo fara badan ayay ka hadlaysaa. Waxaa ugu muhiimsan maqaasidii lagu yaqiinay suuradaha ku soo dega Mako, caqiidada. Suuraddu waxay aada uga hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxdaaniyadiisa iyo adiladeeda, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Suuraddu waxay ka hadlaysaa aliimaanu billaah wa cibaadatuhu waxdahu subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, keligiisna la caabudo. Waaliimaanu bilaakhira ayay sidoo kale ka hadlaysaa, iyo wamaa fiihi ama wamaa fiiha min thawaabin wa ciqaabin, iyo aakhirada waxa thawaab iyo ciqaab ku sugan. Suuraddu waxay aada uga hadlaysaa qisooyin fara badan. Qisooyinkan waxa ay sugayaan macaanidaas caqiidada ku qotonta Iyagoo weliba sawir iyo muuqaal ka bixinaya dadka dacwada iyo diinta iska diida halka ay ku dambayn doonaan iyo mu'miniintu halka ay ku dambaynayaan. Qodobka afaraad, mowduucaatu suura, suuradda iyo mawaadiicda ay ka hadlayso. Suuraddan mawaadiic fara badan ay ka hadashaa. Haddii aan qaar ka mid ah aan wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ah Qur'aankan. Suuraddu waxay tilmaamaysaa oo ay baraarujinaysaa Qur'aanku inuu mucjiz yahay xagga nadmiga, balaaqadiisa, macaanidiisu siday u sarreeyaan iyo arrintiisu inay aada u weyn tahay. Suuradda bilowgeeda: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, taasiin tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin hudan wa bushraa lilmu'miniin. Qodobka labaad, suuraddu waxay wax ka tilmaamaysaa bayaanu sifaati almu'miniin wa jazaa'ihim wa sifaati alkhaasiriina wa jazaa'ihim. Dadka mu'miniinta ayaa tilmaamahooda iyo abaalmarinta ay helayaan, iyo kuwa gaalada ah tilmaamahooda iyo abaalmarintooda. Alla wuxuu yidhi: aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun ulaa'ika aladiina lahum suu'u alcadaab wahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Suuraddu waxay wax ka tilmaamaysaa qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Alla wuxuu yidhi: id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naara sa'aatiikum minha bikhabar aw aatiikum bishihaabin qabasin lacalakum tastaluun. Falama jaa'aha nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin yaa Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim waalqi casaak alaayaat. Suuraddu waxay wax ka tilmaamaysaa qisatu nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam maca annamla, quraanjadii, wa maca alhudhud, shimbirka hudhud ahaa, iyo wa maca malikati Saba'a wa qowmiha, iyo boqortooyadii Saba, islaantii maaragtay Balqiisa oo boqoradda ka aheeday iyo tolkeedii qisadooda. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiiri min cibaadihi almu'miniin. Wawaritha Sulaymaanu Daawuud waqaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mandiqa atayr wa uutiinaa min kuli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalinsi waltayri fahum yuuzacuun xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namla yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxika min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Qisatu nabiyullaahi Sulaymaan maca alhudhud. Watafaqada atayra faqaala maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Famakutha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shayin walahaa carshun cadiim. Wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Weli hudhuda hadalka wata: anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab fi asamaawaati waalard wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Warbixintaas markii uu keenay Hudhud, nabiyullaahi Sulaymaan waxa uu yidhi: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin idhab bikitaabii hada faalqih ilayhim huma tawalla canhum fandur maada yarjicuun qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Markii kitaabkii loo geeyey tolkeedii u yeertay, kuwii madaxda u ahaa. Markaasay waxay leedahay: kitaab wanaagsana lay keena. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim Waa wixii ku qoray warqadda: anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Waxa ay leedahay madaxyaweyntiyey, bal arrinta maaragta talada tala bixiya, arrin idinku aadan goobjoog ka ahayna oo aadna wax ka goyna aniguma goynayo. Waxa ay dhaheen: qaaluu naxnu uluu quwa wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayk fandurii maadaa ta'muriin. Way faanayaan, war ma hayaan. Qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillah wakadalika yafcaluun wainii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Alqisa. Suuraddu waxyaabahay ka hadasha waxaa ka mid a qisatu nabiyullaahi Saalix calayhi salaam maca qowmihi, Nabi Saalix qisadiisa tolkiisa iyo tolkiisa. Alla wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa an icbudu Allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Qaala yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Qaaluu طayarnaa bika wabiman macak. Qaala daa'irukum cinda Allah bal antum qowmun tuftanuun. Wakana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu waahlah ثuma lanaquulanna liwaliyih maa shahidnaa mahlika ahlihi wainaa lasaadiquun. Alla wuxuu yidhi: wamakaruu makraa wamakarnaa makraa wahum laa yashcuruun. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum waqowmahum ajmaciin fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun waanjayna aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Guryahoodii waa kuwaas, wax degan ma laha. Suuraddu waxyaabahay taabata waxaa ka mid ah qisatu nabiyullaahi Luut calayhi salaam maca qowmihi, Nebi Luut qisadiisa iyo tolkiisa. Alla wuxuu yihi: waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa bal antum qowmun tajhaluun. Fama kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Ahlulbaatilka waxaan xoog ahayn ma hayaan, ilan cilmi iyo xaq iyo xujo ma hayaan. Faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin waamdarnaa calayhim madaraa fasaa'a madaru lmundariin. Suuraddu waxyaabahay taabata waxaa ka mid a bayaanu albaraahiini addaalati calaa waxdaaniyati illaah. Waxay caddaysa suuraddu xujooyinka ku tusinaya oo xoogga badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waaxid uu yahay, wa ibtaalu diini almushrikiina wa cibaadatihim ligayri illaah, iyadoo suuraddu ay baabi'isay mushrikiin diintoodii iyo Ilaahay keyrkiiskii ay caabudayeen, iyo wa ihbaatu albacthi. Alla wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah aayaadkaas: aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala lakum min asamaa'i maa'a faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja ma kaana lakum an tunbituu shajaraha ailaahu maca Allahi bal hum qowmun yacdiluun. Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahu maca Allahi qaliila ma tadakaruun. Aman yahdiikum fii dulumaati albari walbaxri waman yursilu alriyaaxa bushraa bayna yaday raxmatih ailaahu maca Allahi tacaala Allahu camaa yushrikuun. Aman yabda'u alkhalqa huma yuciiduh waman yarzuqukum min alsamaa'i waalardi ailaahu maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wama yashcuruuna ayaana yubcathuun. Bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhirati bal hum fii shaki minha bal hum minha camuun. Suuraddu waxyaabahay ka hadlaysa waxaa ka mid a Qur'aankan iyo cajaa'ibtiisa, iyo inuu ka hadlayo wax badan oo ka mid a waxyaabihii qolihii Banu Israa'iil ay isku murunsanaayeen, ay isku khilaafayeen. Alla wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iil akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wainahu lahudan waraxmat lilmu'miniin Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmihi wahuwa alcasiizu alcaliim. Suuraddu waxyaabahay sheegta waxaa ka mid a wax ka mida ashraad asaaca iyo wax ka mida mashhad min mashaahid alqiyaama iyo dadka saacadda iyo aakhirada beeniyey waxa ku dhici doona maalinta qiyaamo. Alla wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabaddan waxay ka mid tahay ashraad asaaca, calaamadaha waaweyn ee marka adduunyada la duubayo la arki doono ayay ka mid tahay. Wa yowma naxshuru min kuli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun xataa idaa jaaءuu qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiiطuu biha cilmaa am maada kuntum tacmaluun. Wawaqaca alqowlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina fii dalika laaayaati liqowmi yu'minuun. Wayowma yunfakhu fi الsuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah wakulu atowhu daakhiriin. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamida wahiya tamuru mara asaxaab sunca Allaahi aladii atqana kula shay inahu khabiiru bima yafcaluun. Man jaءa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Waman jaءa bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaar hal tujzawna ila ma kuntum tacmaluun. Suuraddu dhammaadkeeda waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoommadiisa wuxuu farayaa in keligiis la caabudo, wuxuu farayaa in nicmooyinka faraha badanna uu siiyey ay ka mahad celiyaan, nicmooyinka tirada badan oo aan la soo koobi karin, iyadoo weliba loo goodinayo ciddii diidda oo maaragtay loo hanjabayo. Allah wuxuu yidhi: inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin. Suuradda waxaa lagu gebagabeeyey: waqul alxamdu lilaah sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.